Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ciidankii xalay ka baxay xerada Gorayo Cawl ee gobolka Awdal oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, xilli taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnug uu qaaday tallaabo oo ku wajahan ciidanka militariga. Maxaa ka jira in ciidankaas qaab qabiil ay u abaabulnaayeen? Yow yahay siyaasiga isku soo dubariday ee ku amray inay ka soo baxaan xerooyinka? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Caawa waxaa goobaha loo diyaariyey soo dhoweyntiisa ka socda kulamo ay wadaan taageerayaashiisa, dhallinyarada iyo sidoo kale isugu jira ragga iyo dumarka iyo dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin. Kelmadda Muuse laga filo karo kadib soo dhoweynta maxay tahay? Gaadiidka lagu hardhay sawiradiisa, boorarka laga taagay gudaha magaalada iyo soo dhoweyn ka duwan tii hore oo lagu soo dhoweynayo, maxay haddaba arrintaas uga dhigan tahay xukuumadda Cir? Waan soo koobi doonaa. Gobolka Selel ee magaalada Saylac waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay, haddana diyaar garow ayaa jira kadib markii guddigii dhowaan isku xilqaamay waan waan inay dhex dhigaan labada beelood iyo sidoo kale labada dhinacba. Fashil ayaa lasoo warinayaa inay kala kulmeen fariimihii labada dhinacba, taasoo sabab u noqotay in wax natiijo aan laga gaarin guud ahaan waawaantii ku saabsaneed in la galo wadahadal nabadeed si xaaladdu ayse faraha uga bixin. Ciidanka madaniga ah diyaar garowgiisa oo si xoogan looga dareemaya labada daraf ee isku haya caasimadda gobolka Salel ayaan soo koobaya. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabo culus, iyadoo dowlado dhowr ah heshiis lagula galay arrimaha shidaalka ee Somaliland. Madaxweynuhu fagaare ayuu ka sheegay 2027 tallaabada la qaadayo inaysan ahayn shidaal oo kaliya, arrimaha macdantan ay qeyb ka yihiin. Afartan qodob ayaan soo koobaya. Habeen wanaagsan, ila joog daqiiqadaha kooban tabinteenna muuqaalkan ku soo dhowaada. Wararkaasoo faahfaahsan waa 15-ka bisha 12aad ee Disembar. Habeen wanaagsan akhyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xalay ayay ahayd markii ciidan abaabulan oo militariga bariga laga keenay Somaliland inay ka baxeen xerada Gorayo Cawl ee ku taalla duleedka magaalada Borama ee gobolka Awdal. Saraakiil aan la hadalnay oo noo xaqiijiyey sababaha iyo sifaha keenay in gadood ciidankaas uga baxaan xerooyinka ciidanka ayay noogu sheegeen saddex sifo inay sabab u tahay. Kow, siyaasiyiin doonaya in la fashiliyo arrimaha xukuumadda inay ciidankaasi la soo hadleen oo qaarkood xildhibaano ay yihiin, waa siday noo sheegeen. Labo, arrimo qabiil in ciidankaas ay yihiin. Ciidankaas oo ku dhow 150 askari ayaa la sheegay inay hal beel ka soo jeedaan dhammaantood, sababtuna ay tahay inay ka hor yimaadeen garabsiinta ee ciidamada galbeedka, iyadoo qorshuhu uu ahaa in laga daabulo xeradaas lana geeyo xero ku taalla Lowya Cadde oo lagu diyaariyey ciidamo kale oo halkaasi dhowaan la geey iyo xeebaha kale ee gobolka Selel. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidanka ka soo baxay Gorayo Cawl ee Hargeysa soo galay ay ahaayeen ciidamo dhowaan la qarameeyey ee qaab qabiilna loo qarameeyey, sida warbixintaan ku hayno. Sababta ayna waxaa lagu sheegay uga baxeen inay ka hor yimaadeen amarka taliyaha militariga. Taliyaha militariga oo soo saara warbixin maanta ayaa ku dhawaaqay inaan qabaa'il la dhex gelin ciidamada. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in tallaabo laga qaadi doono ciddii isku dayda inay weji kale u yeesho arrimaha militariga. Isku soo wada duub, ciidankii xalay ka baxay Gorayo Cawl waxay ahaayeen ciidan qaab beel u abaabulan laakiin militari ah. Sidaasi daraaddeed gobollada bariga ka soo jeeda, ciidankii dhowaan la qarameeyana hal jufana ka soo jeedaba hal beel, kana hor yimid in garab la siiyo dadka reer Awdal, sida xogta had ay sheegaysa weeyaan. Intaas u dhaafi maayo oo waan ka gudbaya. Dhinaca kaleynu eegno. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhowaan lagu rasaasay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Isagoo safar u ahaa dalka Imaaraadka Carabta. Berri 10-ka barqanimo ayaa lagu ballamay soo dhaweyntiisa garoonka Cigaal, laakiin caawa waa sida magaalada Hargeysa? Dhinacyo aan la hadalno ku jira qabanqaabada iyo sawirana loo soo diray ayaa muujinaya diyaargarowkii ugu xoogganaa oo lagu soo dhaweynayo Muuse Biixi Cabdi. In la soo dhaweey mas-uul hore oo xil soo qabtay ceeb ma lahan oo waa wax caadiya, laakiin sida hadda ka muuqata soo dhaweynta iyo diyaargarowga saddex dhinac ayay ka socotaa. Kow, xubno ka tirsan xisbiga Kulmiy oo Muuse taageersan. Labo, shacab isaga iskiis u taageersan. Saddex, beesha uu ka soo jeedo oo aan u kala harin guud ahaanba. Waxaa la diiriyay gaadiid dagaal oo lagu xardho sawiradiisa iyo astaanta xisbiga iyo sidoo kale ee astaamo kaloo muujinaya hilow iyo heelanaan in loo qabo soo dhaweyntiisa, iyadoo ay ku qoran yihiin "Soo dhawow mudane, waan markaasi kuu heelanahay." Sidoo kale "Caasimadda ku soo dhawow, caasimadda hooyo" ayaa ku qoran boorarka qaar la diyaariye, kuwaas oo ku diyaarsan ee gudaha magaalada Hargeysa. Maxaa la filo karaa marka? Dhinaca xukuumadda wax hadda ku saabsan caqabad aba culays ma jiraan haba yaraatee, laakiin Muuse ayaa lagu wada inuu ka hadlo dhacdadii dhowaan ka dhacday garoonka Cigaal, sidoo kale inuu ka hadlo arrimaha galbeedka. Qodobadaas ayaa ah qodobo noodka madaxweynaha ku jira sida ay taageerayaashiisu ay tabiyeenba. Wixii ka soo baxase waan eegi doona. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno gobollada galbeedka, maxaa ka cusub? Samaynta jabhaduhu waa sidoodii oo wax isbeddelo ku yimid ma jiraan. Guddigii ka soo kicitama magaalada Jigjiga ee Garaad Kulmiya hogaaminayay ee iskood isku xilqaamay inay xal keenaan, ma jiro xal hadda la ogyahay oo ay keeneen. Sababtana waxaa lagu sheegay qodobadii looga dhiibay Somaliland iyo qodobada bilowga ay ka soo qaadeen dhinaca Diridhaba inay iswaafaqi waayeen, markii isbarbardhig lagu sameeyey inay noqdeen halbacaad lagu lisay guud ahaanba oo natiijo aan laga gaarin. Inkastoo lagu ballamo kulamo kale in dib la isugu soo laabto, haddana kulankii ugu dambe ayaa dhex maray Garaad Mustafa, garaadka beesha Ciise aba suldaan iraade aba ugaaskaan iraade, iyo sidoo kale Garaad Kulmiy wafdiguu hogaaminayay. Qodobadii dhinaca Somaliland ka yimid ayaa la hordhigo ku saabsanaa sida xal lagu heli karo, xeerkana lagu qaban karo xuskiisa, iyadoo Saylac nabadgelyo ay tahay. Haddana ma dhicin in is-afgarad la galo guud ahaanba. Dowladda Etoobiya ayaa shala ku dhawaaqday inay ku faanaysa xeerka Ciise oo hay'adda UNESCO Qaramada Midoobey ay aqoonsato dhowaan, waxaana lagu daray dhowr xeer oo kale oo Etoobiya laga xuso iyo goobo taariikhiya, madxafyo waaweyn. Diridhaba iyo magaalooyin kale beesho ay degtana banaanbaxyo lagu soo dhaweynay ayaa ka dhacay shalay ilaa maanta. Go-aankii ku saabsanaa bandhigga Sayla weli sidiis ayaa kor loogu hayaa. Ma jiro go-aan ku saabsan xukuumadda oo ka dambeeyey kii madaxweynaha ee ku saabsanaa in la mamnuucay xeerkaas in lagu qabto gudaha Somaliland. Wasiirka aan idhahdo guddoomiyaha ee gobolka Saaxil oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Anigu waxaan ahay mas-uulka ugu sarreeya ee beeshan ku matala Somaliland. Haddii Aadan Faarax Etoobiya ku matelo, madaxweyne ku-xigeenku deegaanka Soomaalida ku matelo, Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti ku matelo, aniguna waxaan ku matelaa Somaliland." Taasi waxay kuu muujinaysaa inay jiraan isku xirnaan guud oo ku saabsan arrimahan. Qodobkaas ayaana qodob marka la qiimeeyo doodiisu weli ay taaganta. Wixii ka soo baxa xogtaas waan eegi doonaa, laakiin dhanka kale markaan eegno, haddii jabhadaha samayntoodu ay dhowrkii maalmood ee tega la isugu faanayay jufooyinka kala duwan iyo beelaha degan gobolka Awdal iyo Salalba, hadda dhanka kale ayaa isugu faanaya samaynta jabhadaha. Ciidamo xooggan ayaa lagu dhawaaqaya oo ku saabsan in laga jawaabo guud ahaan ee samaynta hub ururinta iyo jabhadaha, taasoo ah qodobo suurtagal ka dhigaya in abaabulkaas saamayn togan iyo mid taban intaba uu ku yeelan doono dhinacyo kala duwan oo muhiim ah. Xogtaas wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir oo khudbad ka jeediyey ee daafurka bandhigga carwada macdanta ee Somaliland oo maanta lagu qabtay gudaha Somaliland ayaa muuqaalkan la wadaagay shacabka Somaliland iyo Soomaalida guud ahaanba.
Way isku xidhan yihiin. Wax kasta oo Somaliland Maadaama aanay dee warshado baabuurta soo saaro lahayn, waxaynu ku qaadnaa wax kastoo wanaagsan awrka, laakiin awrku waxa wanaagsan uu sida ma oga. Marka Somalilandna waxaan maanta wixii wanaagsanaa ay waday haysatay maantuunbay soo bandhigaysaa haddii la yidhahdo. Marka Raagena waan u mahadnaqaya xikmadda uu keenay iyo tusaalaha wanaagsan ee uu bixiyey. Somaliland waa dal lagu aamini karo maalgashi kasta oo baaxad leh, iskaashi, shuraako, dayn iyo macaamiil kasta oo caalami ah. Hore ayaanay tijaabadaasi uga gudubtay Somaliland oo ay dunida la macaamishay dhinaca dhaqaalaha, maalgashiga, dhammaan xeerarkii, siyaasadihii iyo habraacyadii maamul ee maalgashadaha u hawl yareynayay inuu shaqadiisa si fudud u bilaabana waa diyaar haddii la yidhaahdo. Somaliland waxay hodan ku tahay macdano tiro badan oo wasiirku halkan ka tirinayay, suuqyada dunidana dhif iyo naadir ku ah, macdanahaasoo dhammaantood u dihin in laga faa'iidaysto. Waxaanay fursad furan u yihiin cid kasta oo lagu kalsoonaan karo oo diyaar u ah inay iskaashi Somaliland kala samayso. Inkasta oo macdantu ay ku filqan tahay inta badan deegaanada dalka, haddana waxaa nasiib wanaag ah in maanta ay Somaliland taqaano ugu yaraan inta badan meelaha ay macdantu ku jirto ama laga fili karo inay ku jirto. Ajeedaha dhaqaale ee xukuumaddaydu waxa uu xoogga saaraya in khayraadka dabiiciga ee dalka la holmariyo si xilkasnimo iyo daahfurnaan leh, layskuna hadlayn karo waaritaankeeda. Ujeeddada ugu weyn ee arrintaasi aanu ka leenahay waa in khayraadka dalku uu noqdo mid horseedi kara xasilooni, in dalku horumar iyo ka faa'iido, iyada oo aan marnaba meesha laga saarayn ilaalinta deegaanka iyo hubinta xasiloonida bulshada iyo dhaqaalaha wakhtiga fog. Waxaanu abuurnay nidaam daahfuran oo wax soo saarka macdanta iyo khayraadka kaleba looga faa'iidaysanayo xoojinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo tixgelin ay mudan yihiin la siinayo muwaadiniinta ku nool deegaanada macdanta ama khayraadka laga soo saarayo, si kor loogu qaado badhaadhaha iyo horumarka deegaanada laga qodayo macdanta. Waxaanu wadnaa kobcinta iyo tayeynta kartida, xirfadaha iyo aqoonta shaqo ee muwaadiniinta ka howlgala xafiisyada ay la macaamilayaan maalgashadayaasha macdanta ee dibadda iyo kuwa gudahuba. Waxaanu kordhin doonaa xukuumad ahaan dadaalada soo saarista macdanaha dalka oo dhan, iyadoo uu yoolka koowaadna yahay dedejinta suuqgeynta khayraadka dalka. Horumarinta khayraadka dabiiciga ee dalku waxa uu xoojinayaa yoolka guud ee xukuumaddani ay ka leedahay xaqiijinta, kaasoo ah shaqa abuurka, horumarinta warshadaha, helitaanka tamar iyo koronto ilo kala duwan laga dhaliyo, gaar ahaan kuwa dabiiciga ah, fidinta iyo horumarinta kaabayaasha, iyo in la xoojiyo in koritaanka dhaqaalaha ee Somaliland uu noqdo mid caga adag ku taagan si uu u waaro, isla markaana muwaadiniinta uga wada faa'iidaysan karaan. Annagoo ka duulaynaa xasiloonida Somaliland, nidaamka maamul ee dimuqraadiga ah Sugnaashiyaha ammaanka gudaha iyo xuduudaha iyo nidaamka garsoor ee waafaqsan halbeegyada caalamiga ah lana jaan qaadaya, waxaanu maalgashadayaasha siinaynaa kalsooni buuxda inay maalgashadaan Somaliland, diyaarna aanu nahay inaanu si cadaalad ah oo labada dhinacba u dan ah looga wada faa'iidaysto maalgashiga iyo iskaashiga. Waxaa shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goorma ah shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay istakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka.
Muuqaalkaas waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ka qayb galay madal lagu falaqaynayay arrimaha macdanta, batroolka iyo gaaska dabiiciga oo laga daafuray magaalada Hargeysa. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn akhyaray. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Fikirkaada waa muhiim, nala wadaag.